Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa milatariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka baxshay howlgal lagu dilay ugu yaraan shan xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal sare, kaasoo laga sameeyey gudaha degmada Jawle ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in horjoogayaal saddex ah iyo dagaalamayaal tarabeela ay ku dileen howlgalka laga sameeyey gudaha degmada Jawle ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna ay guud ahaan ay baabi'iyeen agabyada kale ee gudaha deegaankaas u yaalay kooxda cadowga. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in khasaare lixaad leh kooxda ay ku gaarsiiyeen howlgalkaasi, islamarkaasna ay guul weyn ay ka gaareen. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in howlgalka ay ka sameeyeen gudaha deegaanka Jawle uu ahaa mid guul kusoo dhammaaday, islamarkaasna agabyo kala duwan ay ka furteen kooxda argagixisada ah ay ku weerareen gudaha degmada Jawle ee gobolka Mudug. Axmed Maxamed Cali Gaatamo oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in guul weyn uu kusoo dhammaaday howlgalka ay ka sameeyeen gudaha deegaanka Jawle ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay ku dileen xubno ka mid a kooxaha argagixisada.
Baktiga ku qaybshaa oo ay maaragtay ay ku qaybi jireen loogu tegey, waa lagu bambajiyey. Adiga raggii un weerarka ahay saddex dhimashaa waa ay hubiyeen, wixiina wax waa kala carreen oo meeshii waa istaageen. Meeshii meel magaalaha oo shacab iyo ummadii isdhex marayda waaye. Howlgalkaas howlgal barakaysan u ahay, sidii loo rabana u dhacay. Welina waa ku daba jirnaa raggii hadda aan rabnay, inkastoo aan weli helin maaragta waa xogahooda waa ku daba jirnaa iyakana. Waxaan ku xaqiijinay adiga sirdoonkiina waa sheegay, raggii shaqada qabtana waa sheegeen, waa cad yahay taas. Hadda cidda dowladduba sirdoonkeeda waa u diri kartaa oo warkaas waa cad yahay. Inay wax kala soo baxaan weli waa laga yaabaa oo baktigu intaas uu ka bato. Marka walaa hawshu saas waaye, hawsha waana wey doonaa haddii Ilaahay yiraa, waana socee.
Xubnaha la dilay ma magacaabi kartaan oo ku disheen howlgalkana ka samayseen deegaanka Jawle ee gobolka Mudug?
Walaalow, xubnaha la dilay hadda magacooda waa lagu maqan yahay, rag sirdoona ku maqan, laakiin rag kor ka yimid oo in xataa waaliga gobolka uu joogay ayaana insha Allah waa ka daba tegi doonaa haddii Ilaahay yiraa. Raggii hadda aan rabnana waa ragna waa ka baxay, lana joojin maayo haddii Ilaahay yiraa. Intana kunugu jirto waa wadaynaa oo nuuxsan karno. Waana waxaana hawshan howlgalkana waxaa loo bedelo hadda ragga waaweyn oo maaragtay ilmaha masaakiinta oo dadka inta kasoo afduubtamaha ku tashkiilsho, xoogga ku adeejiyo, xoogga maaragtay ku howlgeliya in ayaka la beegsado marka oo ilmahaba.
Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaa sidee ciidamo deegaan ah oo ka baxay Xaradheere in 60 kilomitir safar noocaas oo halis kasta ay ku gadaamantahay inay galaan 60 kilomitir oo kooxda cadow dhexdeeda howlgal ay ka sameeyaan, sidee ugu suurta gasha? Bal dadka Soomaaliyeed u sharax arrintaas.
Walaalow, arrintaas waxa waaye waa aad taqaan hadda gurigii adigu aad leedahay oo aad ku dhalatay ood joogi jirto ood kusoo barbaartay, waxba lagaaga sheegi maayo hadda ood geedgeed u taqaan oo meesha maaragtay ninku uu mari karo ama uu joogi karo aad taqaan. Waa shaqadaas waa aad dareemi kartaa sida ay u qabsoonayso howlgalkaas. Marka howlgal waxa waaye nin hadda gurigiisii lagu haystaahu waxba reeba maayo, waa aad dareemi kartaa. Hadda naf awlowsan fiirayn ilaa dhaqankii iyo dadkii owlaayaba lagu haystaaye. Naftu marka Ilaaha gooye, Ilaahana keena. Geeridu xaq waaye, xaqaana ku taagannahay, waana ku dhama doonaa, waana ku dhamayna haddii Ilaahay yahay. Weli hadda meeshu meel hadda waxay ahayd talis Shabaab iyo talis Shabaabna shacab ma dhex geli karto, waa dareemi kartaa oo dad ma dhex geli karaan. Marka waa xogtaas waana la heli doonaa, idinkuna waa heli doontaa, innakuna waa heli doonaa magacyadaas. Laakiin meeshaas rag waaweynaa ku baxay oon maaragta hadda aan ciidan ahayn. Ciidanna hadda nimankan maba hayaan oo ilmo yaryar oo masaakiin ah oo dadkoodii laga soo xoogay ama laga soo xadaya la howlgeliyaa. Marka raggaas waaweynaa hadda rabaa in macnaha laga reebo ummadda oo ummadda dhibaayo, ummadda maaragtay xoolahooda maa u fadho inay ku cunaan raba. Meesha marka nimanka lagu weeraro waxay meeshii baktiga ay ku qaadi jireen oo meesha ay maaliyadda rahaan oo ay lacagaha ku qaadaan.
Waa gartay. Marka meeshu ma meel muhiim ah oo fadhi u ahayd oo talisa mise?
Maya, meesha waxa waaye meel talis oo lacagahaas ummadda looga qaado xoogga, saldhiguna wuxuu u jiraa adiga.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay ciidamada deegaanka iyo kuwa milatariga Soomaaliya ku sugan degmada Xaradheere ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada ah ee lagu weerarayo fadhiyadooda gobolka Mudug iyo Galguduud, taasoo cadow ku qasabtay inay iskaga baxaan fariisimo iyo fadhiyo badan oo ay ku lahaayeen Mudug iyo Galguduud ku lahaayeen.